الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني في الله, kusii dhex jirnay kitaabkeenii fiqiga ahaa Almukhtasar Ladiif. Markaa su-aalaha xagga daba ka jawaabi doona. Kulley su-aalo badan baan filaya ilaa shayta soo dhuraysiin, mamaan eegina, waraaqa badan baa meesha yaacayay. Markaa xilliga igu yara aawadeed, xilligaa igu yaraaday, xiisada u dambaysa insha Allahu tacala ayaan su-aalaha israacin doonaa. Waxaan filaya xiisada u dambaysa waa berri, soo maha? Markaasaan su-aalaha darsi u dambeya soo dari doonaa insha Allah. Idinku cidladaas ka dhigdhiga, waxay wixii aa ka maarmi weydaan halkaa baan iska soo dhigdhigi doontaan. Qaybtii nijaasaadka ayaan ku dhex jirnay, gebagebadoodii, najaasaadka gebagebadoodii ayaynu ku dhex jirnay. Waxaan isugu keen dameeyey annajaasa muqallada. Najaasaadka waxaa loo qaybiyaa najaas muqallado ah iyo mid mukhafafo ah iyo mid mutawasito ah. Annajaasa almuqallada waa najaas adag, najaasa najaasaadka ugu adag almuqallada. Marka waa nijaasta eyga iyo doofaarka iyo wixii ka farcama. Eyga iyo doofaarka iyo wixii ka farcama waxa la yihahdaa annajaasa almuqallada, najaasta adag ama la adkeeyey. Annajaasa mukhafafa oo bilaabi doonaa, oo waa najaasta kaada inaan ka yar weeyaan. Haddaan bilaabayna insha Allah. Labadaa waxaan ahayna waxa la yihahdaa najaas almutawasita, najaas kaadada inaan ka yar aan weli raashinka cunin, hadduu inoo bilaabayaa waxaa la yihahdaa annajaasa almukhafafa, najaasa fudud ama la fudaydiyey. Taa eyga iyo doofaarka waa muqallada, kaada inanka yarna waa mukhafafa, intaa waxaan ahayna waa mutawasita. Shiikhu markaanu yidhi haddaba eyga iyo doofaarka wixii ay nijaaseeyaan, ama af ha ku nijaaseeyeen ama adin ha ku nijaaseeyeen, waxay doonaan ku nijaa, ama jirkiisa kaloo qoyan ama qofkii oo qoyanba ha taabtee, ama dabada ha ku nija, wuxuu doonaan ku nijaaseeyey, ama saadiisu ha nijaaseyso, ey iyo doofaar waxay nijaaseeyaan 7 jeer baa la maydhayey oo mid ciid tahay. Marba ciidda laga reebayo, mar baan ciidda loo baahnayn. Waa goorma? Meesha la nijaaseeyey hadday tahay dhulka lafteeda, oo dhulkii hadduu nijaaseeyey ama uu leefay ama uu ku kaajay, dee markaa kaadidiisi biyuunbaa la raacinayaa, ee ciid ha lagu meedho la odhan maayo. Ciid ha lagu meedho iyadoo ciid taagane, haa, biyuhunbaa loo geynaya. Nijaastaa laga hadlayo waa wixii aan cayni ahayn. Macnaha halkaa waxaa yala fahmay, halkaa waxaa sii raacin lahaa eygu nijaasa xisi ah oo la arkayo ama la urinayo ama dhadhami karaysa. Yacni nijaas haddii meeshuu kaga tago xisi oo la arki karayo ama la arkayo, tusaale ahaan hadduu meeshu yeelo, nijaasta ilaa la maydho, nijaasta ilaa la gooyo, tii toddobada ahayd bilaabmi mayso. Maydhan toddobada waxaa soo 7 jeer marka la maydhayo eyga nijaasiisu waa ta xukmiyadaa. Tusaale ahaan, tusaalaan ku siinayaa, eygii meel buu leefay, dhereer iyo xuu kaga tegey ama uu ku kaaji, kaadiis waa muuqataa. Marka kaadiis meesha waa in laga gooyaa, wuu ku saalooday, saadiis meesha waa in laga qaadaa oo laga dhammeeyaa. Marka ay kaadidii meesha ka dhammaato ee cayntii la gooyey kadib ayaa 7 jeer la maydhi doonaa, 7 jeer la maydhayaa. Yacni cayntii meesha ka muuqanaysa markii la gooyey ayaa haddana 7 jeer midiciita laga dambaysiinaya. Soomaad garan? Marka taas waa ta cayniyada. Hadduu laakiin meeshii uu leefo ama uu dhereer ku daadiyo, wax nijaasa aanay ka muuqanoo ka uraynoo ka dhadhamayn, Marka 7 jeer ma la maydha mid ciid tahay. Calaa kulli xaal hadday cayn tahay waxa ka horraysa intaan la maydhin 7 jeer, 7 jeer mid ciid waxa ka sii horraysa horta caynta in la gooyo, saalada meesha in laga gooyo, waa hadday jirto wuxuu kaga tegay meesha. Waa tusaale. Wamaa tanajasa wixii nijaasooba bibawli sabiyin, bisababi bawli sabiyin, inan yar kaadidiisa wixii ku nijaasooba, inaa kaa yaroo lam yadcam aan quudan, inaa kaa yaroo lam yadcam aan quudanoo isticmaalin hayra laban waxaan caana ahayn, waxaan caana ahayn aan quudan oo quudkiisu yahay maxay? Caana un. Ilmo yar horta waa inay habluhu kuma jiraan, waa inan weli waa caana ku nooloo muu gaadhin xilliuu caanaha ka maarmo cunto la siiyo muu gaadhin, wax ka soo qaad ma laha cuntada yaree uu lasii dhadhansiiyo ama lagu sii tababarayo. Waxaa laga yaabaa in wax yar afka loo gelgeliyo oo lagu sii tababarayo, taas dhib ma laha. Ee cunto uu ku maarmo caana kaga maarmo ku noolaado weli muu gaadhin. Ilmaha yaree noocaasa ee caana ku noolkaa kaadidiisu wixii ay nijaasayso hee nudixa wataah khabarka wakaa nudixa waa la rushaynayaa. Wa huwa nadxigu waxa weeye rashu waa in lagu rusheeyo bilmaa'i biyo waa in lagu rusheeyo maca khalabati iyadoo laga qaalib iyadoo lagu farabadinayo, maca khalabati iyadoo biyaha laga qaalib yeelayo kaadida, iyo walmukaaharati iyadoo lagu badinayo biyaha. Wixii ku nijaasoobo kaadi inan yar oo caana waxaan ahayn weli isticmaalinoo quudan, nudixa waa la rushaynayaa, yacni kaadidiisaas waa la rushaynayaa. Isagaa sii fasiray huwa rashuhu bilmaa, rushada waa carabi dee, rashuhu bilmaa biyaa lagu rushaynayaa. Biyaha maxaa shardi ah ama maxaa laga rabaa? Almuqaalaba walmukaahara, biyaha in laga qaalib yeelo kaadidii meesha ku dhacday iyo biyaha meesha ku shubaysid inuu biyo badan yihiin. Haa, biyo badan ka dabagee, biyo badan ka dabagee. Su-aasha meesha taalla haddaba waxay tahay oo heedhe haddaan biyo badan ku shubo miyaana maydhitaan iska noqonayn? Maydhitaanka iyo rushada maxaa farq u dhexeeya? Iyo rushada maydhitaanka waxa u shardiya biyuhu inay meesha ka dareeraan. Hadeeg waxa waa la maydhay ama ha la maydhay haddii la yidhaahdo, waxa shardiya inuu biyuhu meesha dhaafaan oo ka dareeraan. Haddaan ku leeyahay caagadaa maydh iminka, shardi maa inaan gacanta raaciyo. Ka soo qaad waxbaa ku qubtay, mid baa ku yara kaaji hadduu doono tusaale, ama dhiig iyo waxbuu ku tufayba, saan kuuri ii soo maydh. Waxaa kuu bannaan qasabadaad u dhigtay, mar hadduu dhiigga iska qoyan yahay ama kaadida iska qoyan tahay, qasabadaad u dhigtay, biyo baa ku sii daysay, wixiina way raaceen bis. Qasab ma inaad gacanta raacisaa, laakiin maxaa shardi ah? Biyuhu waa inay dhaafaan, biyuhu waa inay intay farabataan meeshii ka da'aanoo dhaaf dareeraan, taas waa maydhitaan. Laakiin rushadu shardi ma aha inay biyuhu meesha dhaafaan, rushadu shardi uma aha inay biyuhu dareeraan. Maxaa ku filan inaad biyo badan meesha kushu ka soo qaad. Kii yaraa la sheegayey ayaa wuxuu ku kaaji cumaadan, ma ku kaaji? Waxaan idhi biyo igu shub, caagadda biyaa baa la furay, waa lagu shubay xoogaa biyaa in kaadi ku sii daayey, xoogaa biyaa baan ku shubaya. Biyihii inaan cumaadda inay ka da'aan qasab maaha, soo rusho maaha, rushaa ku filan. Haddii layaa maydh, haddii layaa maydh maxaa la rabaa? Haddii maydhitaan lay diro biyuhu waa inay dareeraan, waa inay da'aan biyihii. Laakiin rusho haddii layaa maxaa ku filan? Inaan biyo badan ku shubo. Haddii ha liqdoba, biyo badan baan ku shubay, cumaadda way liqday, xabadi kama soo dhicin, wixiiba way liqday, waa caadi, way u rushaysan yahay. Ila rushee baa la yidhi, maydh lama odhanay. Lakiin haddii maydh leeda maxaa samayn lahaa? Biyaha dareeraya. Haa, waaya in gacanta la raaciyaa haddaan nijaasto aanay keensan oo aad ku khasbanaan oo maa laa yatimu alwaajib illaa bihi fa waajib aanay noqonin oo nijaastii ba'i mayso gacanta raaciya mooye adoo marka hore ama la maydhanayo ama nijaas la maydhayo in la maroojiyo wuxuu shardi maaha. Ya in la maroojiyaa ama gacanta in la raaciyaa shardi maaha. Laakiin haddii nijaasta aanay ba'ayn Anoo gacanta raaciya haddaan si kale ku ba'ayn, waan ku qasbanahay markaa. Ila nijaasta in la suuliyaa waajib bay heli. Hadday intaa iga ba'ayso, khalaas, intaasa ku filanba. Waar biyo badan igu shub. Ma ku shubtay? Ma dareeray? Wax ma ka ba'ay? Haa. Waa ursaya, waan eego, waa sallaxanta, iska dib. Markaa sideedaba gacanta in la raaciyaaye waxba qasab maaha, haddaan dani keenin qasab maaha. Waa saa'iru najaasaati. Halkaa waxaa ku dhammaaday najaas mukhafafa. Annajaasa mukhafafa waa nijaastii yarayd, waa kaadidii inanka yar. Isagoo rushaa ku filan, rusha waa inagii sharaxnay. Waa saa'iru najaasaati, ey waa baqiyatu najaasaati. Najaasaadka wixii kale marka labada laga saaro, labadee kaadida waxaa leeyahay nijaas eegee doofaarka oo nijaas muqallada 7 jeer min ciid tahaya, iyo nijaasta inanka yar, kaadida inanka yar. Hadda kaadida inanka yar oo qura weeyaan, saxaaradu iskuma jiraan. Saxaarada inanka yare waa nijaas qof weyn bay ka dhigan tahay. Inanta yar kaadideeduna waa qof weyn bay ka dhigan tahay. Inanta yar kaadideedu qof weyn bay ka dhigan tahay. Iyadoo sidoo qof weyn baa loo maydhaya. Hay, siduu sharcigu inoo sheega lagu soconaya. Maxaa loo kala farqiyey? Culimmada maxay sheegeen? Waxyaala badan bay sheegeen, asbaab badan bay sheegeen, Allahu aclam, berigeeda insha Allah. Waa saa'iru najaasaat, najaasaadka wixii kale inta soo hadhay, saa'ir macnaha baqiya, inta soo hadhay, tadhuru waxay ku daahiroobayaan bilghasli, maydhitaan. Intaa wixii ka soo hadhay way la maydhaa, la rushayn maayo, ciidna qasab maaha ee waa in la maydhaa. Marka la maydho, tadhuru waxay ku daahiroobaysaa bilqasli, maydhitaan. Idaa zaala, marka uu suulo, xilliga uu suulo, dacmuhaa, nijaastaa dhadhankeedii, wa lownuhaa, iyo midabkeedii, wa riixuhaa, iyo urteedii. Haa, ayay daahir ku noqonaysaa. Yani waxay shardi u tahay xagga hore, tadhuru ayay qayd u tahay. Waa saa'iru najaasaati, najaasaadka inta soo hadhay, tadhuru waxay ku daahiroobaysaa bilqasli, maydhitaan. Goormay ku daahiroobaysaa? Xillima idaa zaala, marka uu suulo, xilliga uu suulo, dacmuha, nijaasaasi dhadhankeedii markuu tago, iyo wa lownuhaa, midabkeeda uu tago, waa riixuhaa, urteeda uu tago, intaas markay ku daayaan ayay meeshaasi daahir noqotay. Haddii kale weli nijaasta meesha ku jirtaa dee. Haa, walaa yaduru, dhibi maayo. Haddaba shiikhu inbuu waxbuu ka soo reebayaa, wuxuu ka soo reebayaayo xilliyada qaarba waxaa dhici kartaa shay bay nijaas ku ba'day. Markay nijaastu ku ba'do, in la maydho oo la maydho oo la maydho, haddana muuqaalkii nijaastu baabi'iba waayo, iskaga yaalla meesha. Walaa yaduru, dhibi maayo, baqaa'u lownin, midab inuu soo hadho, midab inuu baaqi ahaado, ow riixin, ow baqaa'u riixin, ama urtii inay baaqi ahaato, midabka iyo urtaasoo casura u adkaaday zawaaluhu inuu suulo. Casura oo adkaaday maxay? Zawaaluhu inuu meesha ka bo'o ay adkaatay, laga goyn kari waaye. Halkan muxuu leeyahay? Waxaa dhici kartaa nijaasaadka qaar midabkooda ma tagaan inta badan, ama urtii inay tegi weydo. Tusaale waxaan ku tusaalayn karnaa dhiigga. Dhiigga oo kale, mara cad, mara cadoo bafta ah, dhiig baa ku ba'ay. Dhiigu nijaas buu ahaa. Maruu ku qubtay ama ku ba'ay ayaa waxa dhacay uu ku qallay. Hadduu doono ka maydhaa lays yidhi, waad maydhay, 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 maydhayoo dhiiggii wuu khafiif buu noqonaya, meesha uu ka baaba'aya badankiisii. Laakiin haddana maradu maadaamay cad tahay, dhiigga midabkiisa wada baabi'i maayo. Yaa hadduu dhadhankii way baaba'aysaa, maradu waa isku dhadhan oo isku nooc buu noqon karaa. Hadduu urti waa baaba'aya, laakiin maxaa hadhi karaa? Midabkii baa hadhi karaa. Kaan maradii marka la waray eed qallashaad soo qaadayoo kaani mees way sii madooda weli, meesha dhiiggu ka sii muuqda. Haddana hadda ilaahay shalay aad maydhaysa haddaad doontid, haddana shaambo saabuun baad ku maydhay haddaad doontay, haddana dhiig waa sii muuqdaa, dhib ma leh. Yacni midabkoo qura hadduu hadho dhib ma laha. Waxaa lami urtoo keliya, ama hadduu doono midabkii wuu baxaye, urtii baa tegi waayey, urtii ayaa tegi weydey. Tusaale tole maxaan ku tusaaleeyaa? Dawaco soo qaad.
Kaadida dawaca waxay ku kaadeen maro ama kaadida dawacada ma arage, waa tusaale, yacni maxaa maray ku kaadaday kaadidii dawacada ilaa ayaa la soo qaada, waa nijaas, inaga maydha. Waa la maydhay maradii, waynu maydhnay. Kaadidii urteedii wuu tegi waayey, ilaa waa kaadi dawaco qarmuune, midabkeedii waa baaba'ay, ma muuqanayo, dhadhanna ma hadhin, midabna ma hadhin. Maxaa hadhay? Waxaa hadhay urti, waa sii uraysa, siifad siifad, dawaca dawaca ka sii uraysa weli. Yaa maradii ilaa maanta aan meedhayey weli dawacad waa sii dawacaysan tahay, dawaca dawaca ka sii uraysa. Maxaa waa maydhay laakiin urtii baa tegi waayey, dhib ma leh. Markaa sheikhu wuxuu leeyahay laba mid hadduu adkaado, eeg, laba qodob midkood hadduu adkaado dhib ma laha. Midabkii nijaasta hadduu baabi'i waayo dhib ma laha. Urtii nijaasta qura hadday baabi'i weydo dhib ma laha. Laakiin labadaas hadday israacaan, iska ilaali hadda khalad ha fahmin, labadaas hadday israacaan waa nijaas. Ee waxaa laga wadaa ama midabkii oo quraa meeshii jooga oo urtii baa baaba'ay iyo dhadhankii, ama urtii oo quraa joogto oo midabkii baa baaba'ay iyo dhadhankii, ama midabkii baa jooga oo waxa baaba'ay urtii iyo dhadhankii. Yacni hadduu mid qura soo hadho labadaa, lawnka iyo riix, hadduu mid qura soo hadho dhib ma leh. Lakiin hadday labadooda soo wada labadooda hadday soo wada hadhaan waa nijaas. Bahasha dib ugu celi maaritaanka, nijaas weeye. Waayahay, walaa yaduru waxba dhibi maayo baqaa'u lownin, baaqi noqosho oo midabku baaqi ahaado, midabka hadduu soo hadho, aw riixin ama urtii, kuwaasoo casura oo adkaaday, mid kastoo ka mida zawaaluhu suulitaankiisa adkaaday. Walaa yadhuru ma daahiroobayo almaa'icu shaygii dareeraaga ahaa idaa tanajasa markuu nijaasoobo. Hore moo soo marray taas, shay dareera aan biyo ahayn, biyo waan soo marray waa, laakiin wixii kale aan biyo ahayn ee dareeraaga ahaa, wixii kale aan biyo ahayn dareeraaga ahaa haddii nijaas ku dhacdo waynu soo marnay, muxuu ku daahiroobi jiray? Ma marka biyo lagu daro, ma marka la karkariyo, ma marka la walaaqo? Goormuu daahiroobi jiray? Haye, wixii haye maba daahiroobo. Wixii aan biyo ahayn ee laakiin dareera ah, wax dareera aan biyo ahayn haddii nijaas ku dhaco maba daahiroodo, ma daahiroodo. Caanihii banili ayaa kaadi ku qubatay, hadhuub caana ama galaas caanada ku shubatay, mid baa kaadi kaaga tuuray ama in dhiiga kaga qubatay, khalaas, ama in mataga ama in matagu in huqaacaba soo gaadhay, ma odhanaysaa waa ursanay bee uraysan kale? Maya, tuuris wey qub. Marka calaa kulli xaal waxay noqonaysaa wixii kale dareeraa ah aan biyo ahayn hadday nijaasoobaan ma daahir noqdaan. Iskaga tag, iskaga tag, ya iska dhaqaaji. Way jiraan culimo leh sida biyaha loo kala eegayaayoo inay urayaan iyo in kale iyo midabkiinu isbedelay iyo dhadhankiinu isbedelay iyo, laakiin madhabkeenu waa maxay? Ma jirto. Baabka dahaarada madhabkeenu aad buu adag. Baabka dahaarada waa madhabka ugu adag weeye. Qofka raaca aad buu isku ilaalinayaa, dahaaradiisa waa 100%. Haa, waa madhabta ugu adag weeye. Qaarna madhabta qaarna waa tasaahul, xoogaa aad bay u fudaydiyaan, qaarna aad bay u adkeeyaan, qaar meel dhexaad xoogaa meel dhexaad marana way jiraan. Faslun. Wayajibu waxa waajiba atayamumu, gebagebaysi waa waajib, can ilxadai alasqar laga gebagebaysto, can ilxadai alasqari xadadkii yaraa laga gebagebaysto. Xadadka yar muxuu ahaa? Wixii waajibiya weyso ama weyse kaa jebiya. Walakbari xadadka weyn laga gebagebaysto. Xadadka weyn muxuu ahaa? Wixii waajibiya maydh, maydh ku waajibiya. Cinda alcajzi marka la awoodi kari waayo. Goormu waajib yahay? Cinda alcajzi marka la awoodi waayo agteeda, can isticmaali ilmaa, biya in la isticmaalo, biyaha isticmaalkood marka la awoodi kari waayo ayuu gebagebaysi waajib noqonayaa. Oo maxaa lala awoodi kari waayo biyaha in la isticmaalo? Bisababi faqdihi, in la waayo aawadood, biyo oo la waayo waxaa loo isticmaali kari waayey bisababi faqdihi, waayitaan la waayo aawadood. Waaba la waaye, lama hayaba, waaba la waayey oo lama hayaba. Haa, fii xadarin lagu waayo nagaanshiyo.
Iyadoo la degan yahay biyi la waayo, aw safarin, ama lagu waayo maxay? Socdaal. Socdaal iyo safar ha lagu waayo. Haa, ama socdaal iyo safar ha lagu waayo biyahaas. Walilmariidi wayajibu tayamumu can alxadathi, waa waajibayaa in laga gebagabaysto xadaska akbarkii asqarkiiba. Lilmariidi wuxuu ku waajibaya kii xanuunsanayey. Waxaa loo soo qadarayaa xagga hore, xagga hore ku xidhan tahay. Wayajibu tayamumu can alxadathi asqari waalakbari lilmariidi. Haa, saasay ka dhigan tahay. Wuu waajibayaa gebagabaysigii xadath yar iyo xadas weyn ba laga gebagabaysto. Lilmariidi buu waajibayaa, kii xanuunsanaayey, oo halkaa lagu xidho. Saasaa ugu roon. Aduu seello badan baa, nuskha badan baa kala duwan, laakiin nuskhada inoo qoran saasaa ugu tawjiinaya inta inoo qoran. Waayahay, sheikhu wuxuu tilmaamayaa gebagabaysigu inoo bilaabayaa, boodhaysigii gebagabaysigu inoo bilaabayaa. Gebagabaysigu waxa laga gebagabaysanaya, shiikhuna yidhi, xadadka weyn iyo xadadka yar labaduba horta waa laga gebagabaysanaya. Waa qodob. Gebagabaysiga maxaa sababaya? Goormaa la gebagabaysanayaa? Waxaa la gebagabaysanayaa cinda cajzi can isticmaal maa, marka la awoodi kari waayo biyaha isticmaalkoodii. Haddee marka la awoodi kari waayo biyaha isticmaalkoodii, awood la'aantaasaa laba noqonaya, xisan aw sharcan. Biyihii xis ahaanba macnaha waxaa loo awoodi kari waayey, dee waa la waayeyba, bisababi faqdi, meeshu leeyahay bisababi faqdihi, biyihii baa la waayeyba, xisan ayaa biyihii loo leeyahayba. Haddii biyihii la waayo, dee waad ku qasbantay gebagabaysigii. Haddaad bilaa weyse tahayna, inuu salaaddu soo shuruud buu leeyahay, insha Allah inoo soo wadaa. Xilligii salaaddu uu soo galo, biyana aanu jirin, weliba haddii xilliga salaadda uu baxayo, yani sheikhu isku qaaday xilliyada qaarna gebagabaysi waa jaa'is, xilliyada qaarna waa waajib, isagoo isku duuduubay. Duuduubkaas u yari dayna aadu kala qaadi mayna marmar mooyaane. Macnaha wuxuu leeyahay waxaa lagu xambaarayaa tusaale salaaddii baa soo gashay, maya salaadda waa baxaysaa, xilligii salaadda wax yar baa ka harsan, haddii dib loo dhigo waa baxaysaaba, biyana ma hayo, waa waajib inuu gebagabaysto. Hay, fii xadarin waa nagaanshiyaha. Waxaa la gebagabaysanayaa marka la neg yahay, oo marka la neg yahay tusaale ahaan safar laguma jiro, adoon safarba ku jirin ayaa biyalaan kuu dhaceen, biyalaan baa kuu dhacday, dee waad gebagabaysan. Ha, waad gebagabaysan. Ow safarin, ama adoo safar ku dhex jira ayaa biyalaan kuu dhaceen, waad gebagabaysan. Walilmariid, kii xanuunsanayana wuu waajibayaa. Yacni ka xanuunsanaya wuxuu doonaya inuu yidhahdo sheikhu, wuxuu u jeedaa asbaabta keenta gebagabaysi maxaa ka mid ah? Xanuunka. Asbaabta gebagabaysi xanuunka ka mid ah, oo qofku hadduu xanuunsado, macnaha kani biyo wuu haystaa, kii hore biyo la'aan buu gebagabaysanayay, biyo la'aan xisan baana biyaba haysan, kan dambana biyo wuu haystaa oo biyo way buuxaane, wuu xanuunsanaya, wuuna awoodi karay, oo yani meeshii biyaha la maray jirkii baa xanuunaya, wuu qalan yahay, waa adu calaa wuu soo wadwadaa. Markaana kaasi wuu gebageysanayay. Kii xanuunsanayey ee xanuun aawadii biyaha u isticmaali kari waayna gebageysi waa ku waajibayaa. Ha, weli wuxuu ku waajibayaa marka uu xanuunkaa uu hubo inay biyaha hadduu weysaysto ama maydho inay dhibaata soo gaadhayso, ama mala qaaliba, malaha qaalibka uu sheegayo hadduu biyo isticmaalo inuu ku dhibaatoonayo. Tusaale ahaan dhakhtarka ku yidhi iska ilaali biyaha, haddaad jirkaa biyo taabsiisid wixii ka yimaada adaa ka mas-uula, khatar, xanuun baa khatar ugu jirtaa, waxaasaa ku dhacaya. Marka waa waajib, biyaha waxay noqonayaan mamnuuc. Hadday dhibaata soo gaadhaysa muxaqaqa ama mala qaaliba la hayo, hee, biyiba xaaraan bay noqonayaanba. Walaa taqtuluu anfusakum walaa tulquu biaydikum ila tahluka, laa darra walaa diraar. Yani qofku inuu isdhibaateeyo lama ogola. Marka xaaladdaas oo kale sheekhu sheegaya marka waajib ku tahay goorma? Waa marka mala qaaliba, tusaale ahaan dhakhaatiir baa caddaysay in biyahaas dhibaato u keenayaan, markaa iska ilaalinaya. Wa idaa kaana markuu ahaado, ama idaadan oo kale waxay ku fiican tahay in Halkan idaadani bimacnaa in bay la macno tahay. Wa idaa kaana markuu ahaado, dee bimacnaa in bay ku wacan tahayoo wain kaana hadduu ahaado shaki muxaqaq, dhib ma laho, waa iska naa'ib noqdaano. Meelo badan ba fuqahada in badan bay isticmaalaan, meel in ku fiican bay idaa dhigayaan ayaa arkaysaa, meeshii idaa ku fiicanayoo in dhigaya arki doontaa. Waa macna ahaan waxoogaa farqiga u dhexeeyo oo in wax laga shakisay hadday waxaas hadday dhacaan weeye. Inta wax loo isticmaala wax laga shakisan yahay waxaas hadday dhacaan, bilaaba hadday dhacaan, idaaduna wax dhacay weeyaan, waa muxaqaqa. Dee marka hadda iminka nabarba kuma yaalle hadduu kuu dhaco weeyaan. De waidaa kaana ee wain kaana hadduu ahaado fii badanihi qofka jirkiisa hadday ahaato jiraaxatun dhaawac, nabar dhaawaca, yaa nabar baa ku yaalla ama dhaawac baa ku yaalla. Jiraaxada waa nabar, jiraaxatun nabar baa ku yaalla ama dhaawac. Jiraaxadaasoo yaduru uu ku dhibaato, uu dhibaatoonayo biha sababteedu, yaduru uu dhibayo dheh, bihaa jiraaxadaas sababteeda waxaa dhibaya almaau biyi baa dhibaya. Yaduru linsaan, yaduru lmar, yaduru lmar'a, qofkii waxaa dhibaya bihaa nabarka aawadii waxaa dhibaya maxay? Almaau biyi baa dhibaya, biyi baa dhibaya. Muxuu samaynayaa? Nabar baa ku yaalla, nabarka aawadiina biyuhu ku dhibaatoonaya, way dhibayaan. Hasala wuxuu maydhayaa asaxiixa inta fayow. Hasala wuxuu maydhayaa hadduu weysaysanayo hadduu maydhanayaba, eeg, hadduu weysaysanayo hadduu maydhanayaba wuxuu maydhayaa asaxiixa inta fayow, inta bed qabta, inta bed qabtee xanuun aan nabarka lahayn maydh. Waad weysaysanaysaa, nabar gacantaasu kaaga yaallaa, gacantaasaa qalanba yaa ama duubanba ama nabar ku yaallaa, inta bed qabta maydhde. Wejun bed qaba haa, dee wejiga maydh. Haye, maxaa kale bed, inta bed qabta maydh. Waaya, waa tayamama wuuna gebagabaysanayaa caniljariixi ee canilmajruuxi. Wayatayamama waa gebagabaysanayaa caniljariixi nabarkii kii la dhaawacay ama nabarkii hadduu doona dhaawac ma mahay, waa nabar dar Ilaahay u gaadhay. Caniljariixi kii la dhaawacay ama nabarka xaggiisii ayuu ka gebagabaysanayaa. Waa tayamo waa gebagabaysanayaa caniljariixi nabarkii buu ka gebagabaysanayaa. Filweji buu gebagabaynayaa, wuxuu gebagabaynayaa filweji, wejiga ayuu ciidda marinayaa iyo walyadayn labada gamcood sii la yaqaanay. Wayakuunu wuxuu ahaanayaa aatayamumu gebagabaysiguna wuxuu noqonayaa oo dhacayaa waqta ghasli qaliil, waqta ghasli caliil, xilliga la maydhayo meesha bugta. Waqta ghasli alcaliil, caliil waa maxay? Macnaa mariid, meesha xanuunsanaysa marka la maydhayo la soo gaadho markaasay gebagabaysigu bilaamayaa. Waaya, wayajibu waxaa waajiba masxuljabiirati in la masaxo kabniyihii in la masaxo. Wayajibu waxaa waajiba masxuljabiirati kabniyihii in la masaxaa waajiba. Maxaa lagu masaxayaa? Bilmaa'i biyo in lagu masaxaa waajiba. Idaa lam yumkin waa haddaanu ahayn, haddaanu suuragal ahayn, idaa lam yumkin waa xilligaana suuragal ahayn ikhraajuhaa in la yska bixiyaba, kabniyaha in la yska bixiyo haddaanu suuragal ahayn weeyaan. Dee hadday meeshaa bogsato iska bixi karaysid, dee haddana iska bixiba, ama uu yahay wax marra la gashan karayo marra la bixin karayo, dee iska bixi oo iska weysaado gashadii. Waayahay, halkan aan in yar isu taagno. Wuxuu shiikhu inoo bilaabayaa qofkii nabar ku dhacay, qofkii nabar ku dhacay ama nabar ku yaallay. Waaya, qofkaa nabar ku yaallay xubnihii weysada tusaale ahaan ayuu nabar ka yaallaa. Faahfaahin shaaficiyadu faahfaahin badan bay geliyaan, wax badanna way yara adkeeyaan, bal waanu soo khulaasaynaa inta uu shiikhu sheegayo, ka fogaan mayno, ka fogaan mayno. Wuxuu shiikhu yidhi nabar baa qofkii nabar baa ku yaallay. Hadduu nabar ku yaallo, hadduu nabar ku yaallo, intii bed qabtuu maydhayaa, intii bed qabtay, bal ama weyse ha noqoto ama maydh caadiya ha noqotee, ama ha weysaysanaya ama jinaabaha ka maydhanaya wax la midee, intii bed qabtay ha maydho. Waayahay, nabarkii ka warran, nabarkii markuu maraayo Nabarka markuu soo gaadho, hee, waxaa laga rabaa inuu gebagabaysto. Horta nabarka laba loo qaybiyaa. Dee nabarkii inuu af bannaan yahay, inuu afkaba kala hayo, iyo inuu wax saaran yahay. Waa ama hadduu waa kabniyo oo dee meesha jabanba waa duuban tahayba. Dee ama kabniyo maha, sideeda loo duubay, sideeda loo duubayoo dhakhtarkaa duubay. Marna nabarka afku kala haya oo af bannaan yahay. Dee ka soo qaad intii bad qabtay soo maydh. Tusaalaan bixinayaaye, nabar wuxuu ka yaallaa gacanta. Ka soo qaad gacantaa midig ayaa nabar ka yaalla. Wuu weysaysanayaa, intii ka horreysa wejiguu soo maydhayaa. Markuu gacanta soo gaadho maxaa laga rabaa? Nabarka hadduu af bannaan yahay, tusaale ahaan, markuu gacanta marayo, gacanta nabarku intuu ku yaalla mooyaane, gacanta markuu soo gaadho inta nabar kale maahane inta kale wuu maydhayaa. Ka soo qaad halkaas qur ku yaalla nabarku, wuu af bannaan yahay. Ka soo qaad afku iska hayaa, miyi buu joogaa, dhakhtarba lama jooga, meesha waa dalooshaa, waa iska reer miyiga, nabar baa meesha ku yaalla. Inta bad qabtuu maydhaya, inta bad qabta adeeg gacanta inta hore bad qabta waa maydhaya. Biyahana waan aayaraya, yaana duulduulin biyahaas. Biyaha hadday duulduulaan nabarkay ku dhacayaan. Waan aayaranaya, nafteeda ilaashanayaa. Dee inta bad qabtaan maydhaya. Haddaan ka baqay inay duulduulaan, xataa maraan isticmaali karaa. Maro markaa biyaha igu shub, maradii ma biyi ma ka dheregtay, waa isticmaali karaa, saan u duulduulinba. Adoo calaa kulli xaal aayar baan intii bad qabtaan maydhaya. Ma maydhay? Haa. Markaan gacantii intii bad qabta aan maydho, intaanan dhaafin hawl kale ay sugaysa, hawl kale ay sugaysa. Waa maxay? Inaan gebagabaysto. Gacantii intii bad qabta waan maydhay, intii ka horraysa waan soo maydhay, inta ka dambaysa waan maydhi doona, bad qabtaa. Laakiin intaa yare afka bannaan biyo maan taabsin, soo maaha? Xataa ma masaxayo. Haddaan masaxo dee biyihii baa moogtahay, yacni inaan masaxa waajib kuma aha, inaan masaxa kuma qasbanin. Waayo biyuhu hadday dhibaataynayaan waxaa dhici karta inay biyuhu ku dhacaanba. Dee intaan halkaa dhaafin, aanan gacantaa dhaafin, ama labada gacmood intaana dhaafin, ama gacantaa intaana dhaafin, wainaan gebagabaystaa. Oo ma nabarkii xanuunaya, ma nabarkii xanuunaya quraan u gebagabeeyaa? Maya, maya. Gebagabaysigii caadigahaa la yaqaanay ee wejiga labada gamcood gebagabayso. Oo waa qoyanahay haddaan doono, waa qoyan, biyaa iga daayabe. War waa yeelkada, biyaha iska masaxoo gebagabayso. Waa bal inoo dhibi masaxaadda. Waan masaxay. Ama haddaan doono waxaan odhanaya iskaba daa, gacanta iska qoyanaatee, maro ii dhib, maro waxaan ku gebagabaysan karaa, maro maraan isticmaali karaa. War bal maradan cumaadda ii dhib. Cumaadii baan qaaday ama maro yaroo la soo gooyey, ciid baan ku dhuftay, ciid yaroo nadiifa. Dabeetana waa gebagabaysanaya. Wejigii baan mariyey iyo labadii gacmood. Weysadaan sii wadanaya, weysadeedii baan sii wadanaya. Marka calaa kulli xaal intaa xubintii ku xanuunaysa intaa dhaafin gebagabayso. Meeshuu leeyahay maxay? Wayakuunu tayamumu waqta ghasli caliil. Gebagabaysigu wuxuu dhacayaa marka waqtiga la marayo. Goorma? Meesha la xanuunaysi, meeshii bugtay. Caliil waa maxay? Meeshii bugtay. Meeshii bugtay marka la marayo markaasaa la gebagabaysanaya. Waa fahnay, soo maaha? Halkaas way yar adag tahayoo dee shaaficiyadii oo laga soo cawdo waxa waaryaadhahe oo qof maantoo qof waxaa dhici karta dhowr nabar baa ku yaala, dhowr nabar baa ku yaala. Hadduu doono gacantaas way xanuuntay. Markaan maraya weligii intii bad qabtayna maydhay, inta yaree xanuunaysana ee biyaha ka daayana waanu gebagabaystay. Gebagabaysta waxaan u niyeysanahay intaa yar ee xanuunaysa. Bal waxaad ka warrantay addika u dameeya, addikaa bidixa u dameeya nabar baa ku yaalla. Halkaan maydhi lahaa nabarkaa ku yaalla. Addika bidix markaan gaadho haddana waan gebagabaysanaya mar labaad. Hadduu saddex nabar igu yaalla ka warran, halka mid baa iga yaalla. Kow, inta bad qabto markaan maydho waa u soo gebagabaysanaya, halka mid kalea ku yaalla. Marka gacanta marayana ee intii bad qabta aan meedho ama aan doonay inaan meedho ama aan meedho ama aan doonay inaan meedho, markaan waan gebagabaysanaya. Haddana addinkaa mid kalea ku yaalla, addinka markaan marayana haddana waan gebagabaysanaya. Oo ma maantoo dhan biyo ciid ba isku walaaqaa? Ya witiga maanta sololo ninka maxaa ku dhacay? Calaa kulli xaal madhabkeenu waa caynkaas. Axwad Sidaas oo heedha su'aala meesha taalla, in ciid iyo biyo in gebagabaysiga weysaa la isku daraa, saxaabada qaar baa see qabtay oo saxaaba fatwoto dhib ma leh, laakiin hawl waxay ka taagan tahay isku dhex wadka, isku dhex yani markaa weysada iska dhammaysto, markaa weysada dhammaysto maan gebagabaysto, ama intaana weysada bilaabin maan gebagabaysto, dabeetana weysada raaciyo. Isku walaaqa ma naga daysi sheekhow. Horta isku walaaqa madhabkaagaa sheegay, madhabkaagaa sheegay, isku walaaqa madhabkaagaa sheegay, inagu maanaa sheegin. Taasi qabso. Qodobka labaad, hadday kugu adkaato kolli way adag tahay meeshaas xagga camal ahaan. Dadka haddii saa qofkii xanuunsay tiisa u yaabanaa, marka lee maanta ciidii biyo isku walaaq, salaadda inuu ku xanaaqa ka baqaya, war yaadhehe saad ka doonaysaa. Marka markaasoo kale waxaynu u cararay madaahibta kale, xagga madaahibta kale qallidanayna. Waxa fiican insha Allahu tacaala axwada waa khilaafaya maanta madhabka waa khilaafayaaye. Waxa xoog badan halkaa marka la marayo inta bad qabta iska maydh, iska weysayso, weysada dhammayso, hadhowna iska gebagabayso. Marka weysada iska qallasho haddaad doontid iska gebagabayso, ama inta weysada bilaabin iska gebagabayso. In la isku dhex qoosha waxba qasab maaha. Sida qowlkaasaa raajixa insha Allahu tacaala. Waayo waxaa ku sugan mashaqo iyo adayg baa ku sugan. Haa, culamada qaar waxay yidhaahdeen in la isku dhex wadaaye waxaa ku sugan mashaqo shareecadu ka nasahan tahay. Su'aal baa meesha taalla. Madhabkeenu wuxuu sidaan leeyahay, madhabkeena Shaaficiyo markay sidaan leeyihiin isku dhex wadka, iyagu maxay waddan leeyihiin? Iyagu waxay waddan leeyihiin tartiibta ilaaliya. Tartiibta marka la weysaysanayo in xubnaha la kala horraysiiyo miyaan waajib ahayn tartiibtu? Furuud ma ku soo maray weysada? Dee waxay leeyihiin markaa gacanta maraysid, ila meesha loo gebagabaysanaya waa gacantee, marka gacanta markaad maydhi lahayd, xilli gacanta la maydhi lahaa, dee markaa gebagabayso, markaa u gebagabayso, ilaa meesha loo gebagabaysanaya waa nabarkaa. Nabarkaa adoo aan soo gaadhin haddaa u gebagabaysatid waa bilaa tartiibtii waad qarribtay. Markaa tartiibta ilaali bay kuleeyihiin, marba nabarkaad maraysa u gebagabayso. Iyagu tartiibta say u ilaaliyaan. Laakiin insha Allahu tacaala waxaanu leenahay sidaa saxiixaaye, tartiibta ay waajib tahay in la ilaaliyo waa wixii isku jinsi ah, wixii isku nooca weeyaan. Tartiibta biyahana in la ilaaliya waa waajib, tartiibta gebagabaysuna waa sax. Laakiin laba cibaadoo kala duwan eeg, gebagabaysu waa gaar, weysaduna waa gaar. Mar haddii labadu kala duwan yihiin tartiibtooda inaa ilaaliyo yaa igu waajibiyey. Marka halkaa Shaafici maanta haddaynu khilaafnay, yaa intii kale wala soconay soo maaha, marmar waa khilaafaynaa dee, ila aayad qur'aana maaha waaya, marmar dee waa ka taasi waa taas, waayo waa adagta runtii mashaqo aan ka socon. Waxay intaas waa intaa hore. Maxaa yimi? Wayajibu masxu ljabiirati, waxa waajiba masaxaadda intaa daba ku celinaynaa in la masaxo kabniyihii bilmaa biya lagu masaxo, idaa lam yakun haddaanu suuragal ahayn ikhraajuhaa in la bixiyo kabniyihii. Muxuu uga jeedaa halkaas? Wuxuu uga jeedaa halkaa fahan, kani waa nabarki wax saarnaayeen, waa nabarkii hee ay wax saarnaayeen, nabarkii ay wax saarnaayeen meeshu way kaban tahay ama way duuban tahay. Tii hore way afbanaaneen soo maaha, tani way duuban tahay. Ka warran, waa sidii horta, waa sidii tii hore, waa sidii tii horeoo inta bed qabtaa la maydhayaa, inta bed qabta waa la maydhayaa. Inta bed qabta marka la maydho waa sidii tii hore maarta. Marka meeshii la soo gaadho ee intii bed qabta la maydho tusaale ahaan, halkan ay duuban tahay, maxaan samaynayaa? Waxaan samaynayaa laba qodob. Meeshan duuban laba qodob baa laga rabaa. Tii hore hal qodob baan ka rabay, maxay ahayd? Inaan gebagabaysto marka halkaa marayo dee, markaan soo gaadho intaana maydhin in yar ka hor ama markaa maydho kadib inaan gebagabaysto. Macnaha marka meesha soo gaadho inaan gebagabaysta laga rabay soo maaha. Waa sidii marka intii bed qabta maydho inta duubanna waa u gebagabaysanayaa. Laakiin waxbaa dheeraada, mar hadday meeshu duuban tahay waxa dheeraada inaan masaxo oo waana u gebagabaysanayaa meeshii. Oo markaan gebagabaysto dee wejiga ciiddii wejiga waan mariyey, halkana waan marinayaa dee ilaa meeshii duubna dushan ka marinaya gebagabaysigii. Waaye waxa kaa dheeraada ma hadday meeshu duuban tahay waxa kaa laga raba maxay? Inaan biyo ku masaxo, inaan biyo ku masaxo. Ti nabarka hadduu af bannaanaa, adeeg, nabarka hadduu af bannaanaa inaan biyo ku masaxaa hee Waajib ma ahayn, laakiin nabarku mar hadduu maanta dahaadhan yahay oo qarsoon yahay, inaan biyo ku masaxaa waajib. Maxaan samaynayaa? Waan gebagabaystay, ciiddii baan ku masaxayaa. Maxaa kale waajib inaan ku masaxo? Markaan maydhaya, inta heerada markaan maydhayana gacanta qoyan baan marinaya, gacanta qoyan baan marinaya. Ha, inta waan maydhay, meeshii asturnayna gacanta qoyan baan mariyey. Maxaa farqi u dhexeeya? Hadduu af bannaan yahay inaan biyo ku masaxaa waajib maaha, way biyuhu ku dhacayaan dee, soo maaha? Laakiin nabarku hadduu duuban yahay muxuu dheeraad la yahay? Inaan biyo ku masaxo. La biyuhu gaari maayaane inaan biyo ku masaxo iyo ciiddii labadaba dee, soo dheg maaha. Intaasaa ku cusub. Kitaabku inoo turayaa wax badan bay sheegaan madhabkii. Faslun furuud tayamumi, arkaanta gebagabaysigu, furuudda iyo arkaanta gebagabaysigu khamsatu waa shan. Alwalu rugniga koowaad, rugniga koowaad naqlu turaabi. Marka calaa kulli xaal waxaynu kaga soo baxnay halkaas meesha aan soo ururiye warka aan soo ururiye nabarka, meeshii qofkii meel ka dhaawacnaa ama meeshii duubnayd inta bedqata wuu maydhayaa, intii asturnayd ama intii xanuunaysa aanu maydhinna wuu gebagabaysanayaa. Gebagabaysigaasi madhabkeena muxuu qabaa in lagu dhex daro weysada, laakiin waxaanu sidaa saxiixaa gebagabaysiga weysada ka horraysiin kartaa waana ka dambaysiin kartaa, laakiin adigu waxaad isku darsataa un weyso iyo gebagabaysi. Haddaad maydhanaysidna maydhiyo gebagabaysi. Gebagabaysina waxba kuma qasbin, sida saxiixa waxba kuma qasbinid inay weysada dhex wadide ama ka horraysii ama ka dambaysii. Sidaana saxaabo waaweyn ayaa martay oo ficilkii saxaabada waa khayru salaf. Dheg soo maaha? Waka furuudu tayamumi khamsatun, furuudda weysada waa shan. Alwalu ka koowaad naqlu turaab, waa ciid in la soo qaato, waa soo qaadashada ciidda, waa soo qaadashada ama soo raritaanka ciidda. Wuxuu uga jeedaa markaad rugniga koowaad wax meeya, markaad doonaysa gabagabaysatid maxaad samaynaysaa? Dee ciid baad doonanaysaa, ciiddiina waad soo qaadanaysaa, waad ku dhufta gacanta. Soo qaadashadaa maarata waa naqli. Ujeeddadiisuna qasab maaha inaad soo qaadatay. Haddaad doontid qofku siyaalo badan baa dhici karta, maba soo hadduu maba soo qaadan karaba, hadduu doono uu gacmalaa yahayba, waarya waaba gacmalaa yahay, labada gacmood nasal Allah alcafwa walcaafiya, ilahay uma keeno, labada wuu leeyahay, labadaba waxa ka go'an yahay ka soo qaad halkaa muruqa dushiisa ayay labadu ka go'an yahay ama garabka, gacmo ma laha. Waxaan ku soo qaataa naqligiina shardi baa naqliga macnaheedu ma aha ilaa ilow kor soo qaad, gacmo ku soo qaad maaha. Ee adigu ciidda waa inaad u qasidaa, ciidda waa inaad u qasadaa. Hadduu gacmalaayo muxuu samayn karaa? Ciduu soo qaadana ma hayo. Ka hor haddaan wejiga mariyo, wejiga dhulka ku xaquuqayba, wejigan ciidda mariyeyba, ya oo ku cidaaday gebigiisba, dee wuu gebagabaystay. Xataa soo gacmihiisa qaba, soo gacmihiisa qaba hadduu ciidda wejiga geliyo soo niyeysan gebagabaysi waa caadi. Maxaa la diidayaa? Waxaa la diidayaa yaa shardigan maxaa meesha rugnigan maxaa meesha loo keenay? Waxa meesha loo keenay ila fahan. Waxa laga cararayaa ciid aan adigu doonan oo iyadu soo doonatay inaad ku gebagabaysatid. Ciid iyadu soo doonata la diidayaa. Tusaale, nin baa ciid lagu shubayba, mid baa wuxuu ku naga hor dhaqaaqniyaho bahal ciida wejiga yaa saa ciida ayuu kuu daray, ciid baa kugu dhacday, waxaad iskabaddaa gebagabaysi soo baahnaa, khayr Allah ku siiyo. Ya wuxuu ciid wax kuu siiyo iyo waxaad tidhi waad iga ajarsatayba, gebagabaysi soo baahnaaba. Gebagabaysi ma noqonaysaa? Maya. Way ciid iyaga ku soo doonatay, adigu maa doonan, madaa u qastiyeyba. Ama dabeel xagaagaas isku dhigay, dabeel xagaag intuu isku dhigay weji ciid waa buuxisay, suwataa ii gebagabaysay. Mid baa inta surka qabtay ciidda dhulka ugu dhuftay, wejiga dhulka ugu dhuftay, wasuu ii gebagabeeyey, iska dah, khayr Allah siiyo. Ya taas gebagabays ma noqonaysaa? Maya. Marka adigu calaa kulli waa in ciiddii doonata adigu. Haa, iyada hadday ku soo doonatay oo kuu timi, haddii adigu taas ma qastiin ee adigu qasadaa doonataa, ama wejiga la doono, ama wejiga la doono, ama gacmaha la doono oo ciidda doonada adigu.
Athaani, rukniga labaad, anniyatu, waa inuu niyoodaa. Wa hiya, yani rukniga labaad waa niyo, waa si weyse ku soo marray. Wa hiya niyatu istibaaxa salaa. Maxaa la niyoonayaa? Niyatu istibaaxati salaa. Waa in la niyoodo in salaad lagu bannaysto. Gebagabaysi maxaa loo niyoonayaa? In salaadda lagu bannaysto. Haddeeg in hore maxaa soo marnay? Rafcu xadath, rafcu xadath. Gebagabaysigu xadiska ma rafciyo, xadiska hee ma rafciyo, sida jamaahiirtu qabaan saxiixana ah, ma rafciyo. Haddaa dee rafcu xadis baan niyeysanayaa, waayo gebagabaysu maba rafciyaba. Hadda muxuu samaynayaa? Wuxuu kuu bannaynayaa wixii kaa xaaraanta ahaa, adoo bilaa tahaara, wixii kaa xaaraanta ahaa ayuu gebagabaysu kuu fasaxayaa. Biyaad weyday, salaaddu xaaraan bay kaa ahayd, waad gebagabaysatay, xalaal bay kuu noqotay dee, ya ama kuu bannaanaatay ama kuu waajibtay. Markaa gebagabaysigu wuxuu samaynayaa istibaaxa, wuxuu kuu fasaxayaa wax xaaraan ka ahaa. Wuxuu niyeysanayaa niyatu istibaaxa salaa, inuu salaad ku bannaysto. Istibaaxa waa maxay? Inuu ku bannaysto salaad. Fa in kaanat isalaatu, salaaddu hadday tahay, tusaalahaan salaaddu hadday tahay fardan, faral hadday tahay, salaaddu hadday faral tahay tusaale ahaan, nawaa wuxuu niyoonayaa istibaaxata fardi salaati, inuu bannaysto salaad farala, salaad faraloo xaaraan ka ahayd inay u xalaalowdo ayuu niyoonayaa dee. Wayajibu, waxaana waajiba, qarnuhaa, niyada in lala xidhiidhiyaa waajiba, biwadci ilyadi, dhigitaanka labada gacmood la dhigayo, calaa turaabi, ciidda la dhigayo ama gacanta. Yaddi mufrad buu ka dhigayba, dhammaa al buu geliyey, labada gacmood buu ku dhacaya. Haa, wayajibu waxaa waajiba qarnuhaa, dhigitaan in lala xidhiidhiyo niyadii, niyadii inay la socoto, biwadci ilyadi, dhigitaanka gacmaha la dhigayo ama gacanta la dhigayo, calaa turaabi, ciid. Marka ciidda gacanta la saarayo, markaa niyada ka bilow. Markaa ciidda soo qaadanaysid ee gacanta ama labada gacmood, hadduu gacan qudhu leeyahayba dee, gacmaha ama labada gacmood markaa ciidda saa u saaraysid eed niyoonaysaa maxay? Inaad ku banaysanaysid salaad. Wastidaamatuha waajib, wastidaamatuhaa waxaa kale waajiba, wastidaamatu inay joogto niyadii, inay daa'imto niyadii, hee inay joogto ilaa masxi shayin, ilaa shay la masaxayo. Niyadii waa inay haysaa oo ay joogtaa. Wastidaamatuhaa, niyadii waa inuu daa'imiyaayo, waa in hee waa inay joogtaa ilaa goorma? Ilaa masxi shayin, ilaa shay la masaxayo. Shaygaas waxay ku yaalla, shaygaasoo mina weji, weji ka mid a, shaygaasoo hee wejiga ka tirsan inta la masaxayo mina weji. Macaa niyadii waxay soo bilaabantay markay ciidda soo qaadayay. Niyadii waad haynaysa ilaa goorma? Ilaa wejiga la gaadhay. Hay, niyada ha sii dayni, meel kale ha qabani, yaa xasuusnow maxay istibaaxa salaaddii xasuusnow. Ma hadda wejiga soo gaadhay, meeshaa doonti qabo, feker haddaad doontid ya, laakiin niyada waad haysaa inta ciiddi soo gaadhayso wejiga, ciidda u horraysa inta wejiga soo gaadhayso niyada inoo hay. Haa, taasoo caadi ma aha. Athaalisu, qodobka saddexaad ama rukniga saddexaad, masxul weji. Marka calaa kulli xaal sidaas saas ku khulaasayna. Athaalisu, qodobka saddexaad, masxul weji, wejigoo la masxo weeye. Waxaa kale rugni ah marka la gebagabaysana arkaanta ku jira dee wejigii in la masaxo. Ti hore maxay ahayd? In ciidda la soo qaato. Ta labaad in la niyoodo. Ta saddexaad wejiga in la masaxo. Alraabicu, ka afraad, masxulyadayn, labada gacmo in la masaxo weeyaan, labada gacmo in la masaxo, maca almirfiqayn lala masxo, maca almirfiqayn lala masxo labada suxul. Labada gacmood in la masaxo. Marka wejiga waa masaxay, si wacan baan u masaxaya, waan baahinaya gacmihii, waan baahinaya. Ma masaxay si wacan? Ma u masaxay wejigii? Haa. Labada gacmood baan u imanaya, saan u masaxaya, halkaasa dhakada ka saaraya, gacantaan gacanta saaraya, labada far far baan saaray maarata. Labada suul iyagu shaqa iskuma laha, laakiin faraha inta kale mida mid baan ku beegay, waan soo socodsiinaya, waan soo socodsiinaya, labada suul way taagan yihiin, waan soo socodsiinaya, dhabarkaasaa raacinaya. Xagga markay marayaan ayaa gacantii wareejinaya, xagga baadaan raacinaya, waa raacinaya, suula suula ku beegaya.
Tanna sidoo kale dee faatixa muraad ma fahanteen? Marka ayaa labada suxuba la gaarsiinayaa, yaa labada suxuba la gaarsiinayaa, waana sax oo dhib male. Waxay kaga qiyaas qaateen aayadda qur'aan weysadii. Weysadii maxaa la yidhi? Wa aydiyakum ila almaraafiqi. Haa, waa qodob. Qodobka labaad waxay saxaabada qaar baa sameeyey. Xadiis saxaabada waa loo soo wariyey, xadiis marfuuca uma ansixin, laakiin saxaabada qaarna waa loo soo wariyey. Waxaa kale marka saas waa sax. Haddii dadka qaarkood masaxaan intan, dad masaxumada arag intaa qura haddii la masaxo dhabarka qura inta agba lagu joojiyo aan suxulka la soo gaarsiinna, insha Allah waa ansaxaysaa. Culamada qaar waxay ku jamciyeen, waxay yidhaahdeen in la masaxo horta haddii ilaa suxulla haddaad gaarsiisid gebagabaysigaaga waa bilaa khilaaf. Ilaa suxulka haddaad gaarsiisid gebagabaysigaas hee inuu asaxay waa bilaa khilaaf, cid ka murmaysaa ma jirto. Hadday intaa ku joojisid waa la isku haystaa. Culamada qaar waxay leeyihiin ma asix, inta baa kuu dhiman yeelkadeeda. Hadduu intaa ku joojiyana waa ka asaxaysaa, sida saxiixa waa sax. Culamada qaar waxay yidhahdeen suxulka in la gaarsiiyana waa sunne, inta in labada kaf lagu joojiyaana waa inta waajibka ah, waa inta waajibka ah. Oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabigu markuu barayey dee labada kaf buu sheegay xadiis saxiixeynka, labada kaf. Marka adigu calaa kulli xaal labada suxul in la gaarsiiyaa fiican si khilaafka looga baxo. Waayo labada suxul markaad gaarsiinaysid dee kafkina waad masaxday, kafkina waad masaxday, waxna waad ku dartay, maarata. Laakiin inta qura markaad masaxdid inta waa la isku haystaa. Hadda khilaaf ma doonayna, khilaaf dhex wadana, adilada waa ishaaro ila tilmaamaya. Marka aduu axwad waxa ah in la iska wada masaxo, laakiin inta haddaad ku gaabsatidna xadiiska ku soo arooray waa kaa asaxaya insha Allahu tacaala. Alkhaamis, qodobka shanaad, altartiibu, waa in la tartiibiyo, waa in loo kala horraysiiyo maxay masaxaadda gebagabaysigii haakadaa saa ay u kala horreeyeen, sida waa in loo kala horraysiiyaa. Ha, sidaa u soo sheegnay waa in loo kala horraysiiyaa. Faslun wa shuruudu tayamumi, shuruudda gebagabaysigu alqasdu, waa in loo qastiyaa maxay ila turaabi ciid. Shuruud buu leeyahay, yacni shardi kasta waa faral, shardi kastaaba waa faral, laakiin faral kastaa shardi maaha. Markaa shuruuddani xag waa furuudda faralkii hoosgelaysa oo shardi kasta waa faral, laakiin faral kastaa shardi maaha. Insha Allahu tacala mar kale waan faahfaahin doonaa, mar kale ayaan faahfaahin doonaa. Badda hadda ka baxaynaa oo dee shuruudda iyo arkaanta waxa u dhexeeya insha Allah ama la soo arkay ama waa la arki doonaa. Xilligan uma filla, kitaabkuna itaalkiisa oo ka hooseeya halkan, yani inta qorayo iyo waa shuruud tayamumi alqasdu, waa in loo qastay ila turaab ciid, waa in loo qastiyaa, waa qodob. Shardiga labaad waa an yakuuna, waa inuu ahaadaa aturaabu ciiddu way noqotaa daahiran, ciid daahira way noqotaa. Ciid waa mustacmal noqon, mustacmal waa inay daahir tahay, daahirkaasoo dahuuran may horta wuxuu jeedaa nijaas aan noqon, aan ku celiyo. Wa an yakuuna turaabu ciiddu way noqotaa daahiran, mid daahira way noqotaa. Maxaa baxaya? Tii nijaas tahay. Haddii ciiddu nijaastoo lagu kaajay ama nijaas kale ku dhacday, maya, ciiddu way daahir tahay, way nijaas ahayn. Dahuuran waa inay wax daahirinayso, oo ciid kastoo daahira waxba ma daahirinaysaba, ciid kastoo daahira waxba ma daahirinaysa yidhaahdeen. Ee ciiddu waa inay tahay ciid wax daahirinaysa. Muxuu iga ixtiraasayaa? Wuxuu iska ilaalinayaa mustacmalkii oo kale, ciiddii la isticmaalay. Oo tusaale ahaan ciiddii haddii hore lagu gebagabaystay, yaa ku gebagabaysan maysid. Hadda halkaa khalad ha u fahmi, hadda halkaa khalad baa loo fahmaa. Ciidda mustacmalka ay u yaqaana madhabkeennu waxa weeyaan waa ciidda ka soo daadatay jidhka ee meeshii hore lagu gebagabaystay. Hadeeg meeshii hore lagu gebagabaystay ee qof hore gamcaha saaray, aadna ma saari kartid maaha, aadna ma saari kartid maaha, taa looma jeedo. Ee maxaa loo jeedaa? Ciiddii aan soo qaatay, wejiga u soo qaatay, ee wejiga aan mariyey iyo gamcahayga wixii iga soo daatay, intaad sacabka u dhigatid, intaad sacabka u dhigatid ama saajidda u dhigatid, Inaad ku gebagabaystid mar labaad sax maaha, waa mustacmal. Iminka dee halkaasaan ku gebagaba ka soo qaad, hayba fogeynba, halkaa ka soo qaad kitaabkaaga dushiisa, halkaasoo ciida ka soo qaad, ugu gebagabaystay. Bismillaah, waan mariyey, waan mariyey. Mar labaad baan ku celinayaa cinda Shaaficiya. Shaaficiya waa khilaafa gaadhay. Mar labaad baan ku celiyey, gacantaan mariyey haddana, soo maaha? Meeshii aan ciidda ka soo qaatay dhib ma laha, qof kale qofka ka soo qaadan karaa oo ciiddii kumaan celintii, ciiddii aan isticmaal kumaan celin. Maxaa la diidayaa? Ciid baan soo qaatay, dabeetana waan isticmaalay. Markaan isticmaalay ciidda iga soo daadatay, tii iga soo daadatay ayuu mid kale ku gebagabaystay, kii iga soo daadatay asixi mayso. Waxaa la mida tii iga saarsaarnay wejiga ama gacmaha iga saarsaaray ayuu ku gebagabaystay. Mid buu arkay soo gebagabaystoo boodh iska soo buuxiyey. Dee boodhka waa la iska yareeyaa, waa la iska afuufaa. Haddii boodh baa kusoo raa, waa la iska afuufaa, waa la iska afuufaa, moogtahay. Mid baa gebigiisaba sida geela ciid isu soo malaasay oo soo yaro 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 ku yaro cusub bahalka ayuu intu boodh loo tegey ayuu soo wejigii soo caddeeyey. Mid kale wuxuu waar yaahe, wada boodh baa tahay, waa balsuuso aan kaa gebagabaysi, adaaba dhul soconaya maanta ah, yaa adaa dhulkii lugaynaya ah, bil istaag. Mid kale ka sii gebagabaystay, ma asaxaya? Maya, waa mustacmal. Ka masax laakiin ka gebagabaysantii. Marka calaa kulli xaal waxaa loo jeeda maxay? Ciiddii ka soo daadatay xubnaha saarnayd gebagabayda ama ka soo daadatay ha isticmaali mar labaad, ee meeshii aad hore u gebagabaysatay ha ku noqon looma jeedo. Meeshii hore u gebagabaysatay waan ku noqon karaa mar labaad iyo mar saddexaad, 100 jeer baan ku noqon karaa. Mar haddaan ciiddii ku celin waan ku noqon karaa. Soo caadi maa taa? Way la fahanteen? Meesha dadka qaar isku khaldaan. Waayahay, khaalisan ciiddaas la noqota ciid saafi ah. Khaalis ciid saafikaa maxay? Canil khaliidi wax lagu daray. Khaalisan ciiddaas inay saafi ka noqotaa canil. Iminka soo dadka qaar baa xanuunsanaya halkaa, waxaan ku yaro noqonayaa, dadka qaar baa xanuunsan kara. Ama markay xanuunsanayaan waxay yidhahdeen ciid nadiifa ii doona. Ciid nadiifaa loo soo qaaday, kartoon baa lagu soo shubay, halkaasaa loo dhigay, maalin kasta ku gebagabaysanaya, dhib ma leh. Lakin muxuu ka ilaalinayaa? Ha ku noqon ciidda, ha ku celin ciidda ku soo raacday, ha ku celin. Ma soo qaatay, bannaanka ku gebagabaysanaya, wixii daadanaya ha ku daateen meelahan. Ciidda halkaasay oolaysaa, weligee baa ku gebagabaysanaya. Dee tii aan isticmaalana ku celin maayo, tan isticmaalahee ku celin maayo, waa caadi, dhib maaha. Dadka qaar baa ku dhibaatooda, waxay dhahdaan ciidda soo qob horaan tan iga qaado, mid kale ii keen, waayo ku gebagabaystay waa mustacmale. Waar yaa hayskaliif mustacmala. Haddii dhulku saa mustacmal ku noqonaya, dhulka mustacmal laga dhigayaa ile laga dhammaan maayee, u kaadi. Wuxuu yidhi khaalisan waa inay noqotaa ciiddaasi mid ka saafiya canal khali wax lagu daray. Ciiddaasi waa noqota wax lagu darin. Haddii nuurad lagu daray ama daqiiq lagu daray, ciiddii halkan ii taalay ayaa mid bakeeri daqiiqa daray, bakeeri daqiiqa ku gebagabaysan maayo, waa khaliid ya. Ama siwir buu ku daray, nuurad buu ku daray, sokor buu ku daray, sokor dee arlaa ku gebagabaystaa la yidhi, yaa sokor ku gebagabaysta lama odhanaya daqiiq toona de. Marka calaa kulli xaal asix waa inay ciidda saafi tahay, ciid saafi ay noqotaa. Wa an yakuuna waa inuu ahaadaa gebagabaysigaasi bidarbatayn, laba jeer mid ku sugnaaday, laba jeer gacmaha dhulka lagu dhuftay inuu ku sugnaadaa, laba jeer ha oo laba jeer gacmaha dhulka, darbatan mar, hal mar lilwajhi, wejigan lagu dhuftay mar, wejigan gacanta dhulka ugu dhuftay. Macnaha marka koowaad gacanta dhulka waxaan ku dhufanaya wejigan ku masaxayaa dee lilwajhi. Waa darbatan hal marna lilyadayn, laba gacmood buu sugnaaday, labada gacmoodna mar baan ku masaxaya. Marka koowaad wejigan ku masaxaya, mar labaadkana laba gacmood baan ku masaxaya. Wa an yakuuna waa inuu ahaadaa gebagabaysigaasi bacda dukhuul waqti, xilligu markuu soo galo dabadeed, xilligu markuu soo galo, xilligii salaada markuu soo galo kadib. Waa haddaan u gebagabaysan salaad, haddaan tusaalahaan salaad faral u gebagabaysanayo, salaaddii faralka ahayd inuu xilligeeda soo galaa. Way gebagabaysa dan baa keenta. Hadday dani keento, dantii markay timaado goorma dee marka salaadda xilligeeda uu joogo, biyana aan waayo ama awoodi kari waayo, Laakiin xilligii aan gaadhin baa haddaan duhur usii gebagabaysanayaa, oo maxaa sababay? Biyaan waayey oo armaad heshaaba, ila duhurka ma dhowe, xagaa usii cararaysaa? Dhaan kuu yimiyaa, roob da'yaa, wax kala heshaya u kaadi hayna waalina. Marka xilligii salaadku soo galo ayaa loo gebagabaysanayaa. Waa ujeedada waa inuu cusboonaysiiyaa aad tayamo gebagabaysi, inuu cusboonaysiiyaa likulli fardin, salaad kastoo farala markuu gebagabaysanayo waa inuu gebagabaysi cusub u sameeyaa. Gebagabaysigii hore haddaan salaad farala ku tukaday, hadda sunnaha dhib ma laha. Gebagabaysigii hore haddaan salaad farala aan ku tukaday, hee, salaadda dambe mar labaad buu gebagabaysanayaa. Waa gebagabaysi qabaa, socon mayso. Oo weyse qabaa soo ma jirto? Oo weyse qabaa, gebagabaysi baan qabaa, lagaa yeeli maayo. Salaaddii duhur baan gebagabaysto, tii casar baan iskaga tukanayaa. Gebagabaysigii duhurkii baan casar ku tukanaya, lagaa yeeli maaye. Mar labaad ku celi. Maxaa kuu celi? Ma ciid la'aan baa ku haysa? Ciiddaa faraha geliya, mar labaad ku celi. Khilaafkaba ka saar, khilaafkaba ka saar. Tii hore ay igu filan iyo hee waa badiil iyo ka bax badda iyo khilaafkaa ka bax. Maxaa salaadaada khilaaf geliya adoo bilaa khilaaf heli karaya? Mar labaad gebagabayso. Ya markaa salaad kastoo farala wuu gebagabaysanaya, waayo dan bay keento. Addaruura tuqadaru biqadariha. Gebagabaysa waa dani keentay. Dantii markay dhammaato uu iska tegay, gebagabaysi hore uu iska buraya, uu iska tegaya, uu iska tegaya. Markaa gebagabaysi wuxuu soo dhowto, macnaha wuxuu ujeednaa uu buraya uma jeed, macnaha wuu sunnaysan karaa, sunnayaal wuxuu doono. Salaaddii duhur imika haddaan gebagabaysto, salaadda duhur soo gasho markaan gebagabaysto, wixii aan doono sunnayaal ku tukan karaya, laakiin salaad ba faral lama ogola. Saasaan ujeedaa. Markaa la iska tegaya, saasaan ujeedaa. Wa an yufatisha, waa inuu baadhaa canilmaai, biya waa inuu baadhaa. Wa an yufatisha, waa inuu fatishaa. Waa la fatishay, waa inuu baadhaa. Fatishaada wuxuu ujeeda waa inuu baadhbaadhaa canilmaa, biya waa inuu baadhaa qabla tayamumi, intaanu gebagabaysan ka hor inuu biyo raadiyaa. Intaanu gebagabaysan ka hor inuu biyo raadiyaa. Wa bacda dukhuul waqti, xilligu markuu soo galo dabadeedna waa inuu raadiya biyahaas. Qabla intaanu gebagabaysan ka hor waa inuu biyo raadiyaa. Iyo wa bacda dukhuul waqti, iyo xilligii salaada markuu soo galo dabadeed inuu biyaha raadiyaa. Intaanu gebagabaysan xilligiina soo galay dabadii inuu biyi raadiyaa. Soo waadix maaha? Waa kaas. Qabla tayamum, intaanu gebagabaysan, waa bacda dukhuul waqti, xilliguna uu soo galay kadib waa inuu biyi raadiyaa. Xaw ka raadinaya biyaha? Fii raxlihi, gurigiisa, gurigiisu ka raadinaya, ka baarbaaraya. Dee haddaanu hubin inuu biyo leeyahay, haddaanu hubin, gurigiisu ka baarhaya. Waxaa kaloo odhan kartaa fii raxlihi, alaabadiisa, fii raxlihi, alaabtiisa. Oo sana hadduu musaafir yahay oo kale, dee meesha mama deganee, alaabtii uu sitay, shirikaamadiisii iyo haamihiisi wuxuu ka baarbaarhaya. Haweysaha biyo ka baar. Waa haddaanu hubin. Hadduu hubo iska wax ka wareegeysan maaya, wuu hubaabe. Haddaanu hubin, gurigiisa ama alaabadiisa inuu ka baadhaa. Wuxuu kale ka baadhaya biyahaasi waa rufqatihi, iyo rafiiqiisa. Rafiiqa la socda waa musaafir, ka soo qaba musaafiriin. Rafiiqa la socda inta badan goorma biyaha la waayay? Inta badan biyaanta goormay dhacdaa? Safarka, safarka wey. Waa rufqati, rafiiqiisana wuu ka dhex baadhaya. Wuxuu kale ka baadhayaa waa rafiiq waa yahay rufqatii ama waa rifqatii, labada caadi, waa rufqatii ama waa rifqatii, laba bannaan yihin. Rafiiqa la socda waa dadka la socdana wuu ka dhex baadhaya, waar biya ma haysaa? Waa xawaalayhi, hareerihiisa ka baadhaya, hareerihiisana ka baadhaya. Waa safaro, meel baad degteen, meesha garan maysid. Haddaad doonto biyaha meelahan ka dhow, biyaha meelahan ka dhow, bal yaro socso, hareeraha eeg, bal socsoco xaggan ilaa xaduqawskii meelahan, bal yaro socode, ama geedka koro ama buur yaro koroo, bal meelahan heelo yaalla iyo ceel meelahan ka dhow iyo bal wax yaro eegde. Haa, waa xawaale, waa hareerihiisa. Wayunaadi, wuu dhawaaqayaa. Muxuu ku dhawaaqayaa? Man macahu maa, waar biyo yaa haya? Man macahu maa. Macnihii wuxuu tilmaamaya ku weydiiya rafiiqiisa maaha, uma jeedo cidluu ka dhawaaqaya, cidluu ka yeedhaya uma jeedo. Wuxuu jeeda rafiiqii dadkuu la socday, dadkuu la socday. Markuu biyaha weydiinayo, mu qof qof ugu tegaya? Haddii la doono waa ciidan iska dhan, haddii waxa meesha maraya waa ciidan iska dhan, 100 gaadhoo ciidanaa maraya, 100 gaadhoo ciidanaa maraya. Waa rafiiqiisii, biyuu waayey.
Rafiiqiisu inuu biyo soo weydiiyaa. 100-ka gaadhi ma mid mid buu ugu tegayaa? Ha, biyo ma haysaan, adigu ma haysaa, geediyo ma haysaa, guuladoo ma haysaa, cambaro biyo ma haysaa, ku dawaqaya soo maaha? Maxaa ku filan inuu hal mar dhawaaqo oo yidhaahdo waar biyo yaa haya, man macahu maa, haa, biyayay weheliyaan, biyayay weheliyaan, biyayaa haya, haa, ama man macahu maa walow bisaman, war lacagba ha noqdeene, war iibba ha noq biyaha, iibba ha noqdeen biyayaa haya. Hadduu yidhahdo waan kaa iibinayaa, waad ka iibsan, haddana kuu qaali garayn oo saman misliga aanu ka fara, waad ka iibsanaysaa. Haddana kuu qaali garayn oo biy iibkii caadiga biyaha la siinta uu kaa siiyo, waad ku qasban tahay, lacagtii helaysid, lacagtii aad helaysid, lacagtan adu dee wax baahiyo hadda deyna aan lagu haysan, masaariifta inay dheeraad ka tahay, lacagta waad haysataa, lacag dheeraadka, masaariifta dheeraadka ah, deyna hadda laguma haysto, biyahana qaali maaha, waa biyo iska caadi oo lagaa si caadi lagaga iibinayaa, waad ku qasbantay inaad iibsataa, waa ku waajib, waa ku waajib. Hadduu kuu qaali gareeyo, hadduu kuu qaali gareeyo oo isaa maanta fursad haysta ka faa'iidayso, yidhahdo intaasa kaa siinay lacag fara badan, dee ka soo qaad dee caagadda yaree iibka laba 3000 la sii jiray ama 2000 ayuu ku kaa siinaya 5000 ama 10,000, 10,000 iska bixi, waa toban lahaan naga iibsa baasha 3000, maya may iclaa la joogaa, iska iibso biyaha, iska hayso, iska hayso, iska iibso, hadal iska hayso, ciid baan haystaa. Laakiin haddii iibkii caadiga iska tahay, lacagtan aad ka maarmi karaysid, bes iibso oo ku waajib. Waman lam yajid, qofkii aan helin maa an biyo, qofkaan helin, walaa turaab, ciidna aan helin, kanaa ugu daranba, ciid iyo biyo tana ma hayo, xaguu jooga tolay, ciidna waa waaye, biyana waa waaye. Ka aan kaana, tusaale ahaan wuxuu ahaadoo kale, ka aan kaana wuxuu ahaaday calaa qullati jabal, mid dhakada kaga taagan buur, buur dhakadeed buu taagan yahay. Qullada waa maxay? Buur buu fiiqa u saray kaga taagan yahay, haa, buur buu dhakada uga baxay, buurtaasina meel ciida ma lahay, waa buur maxay, wada dhagax saa u simana. Hore buuraha sheekhu tusaale kalaan samayn karnaa. Inta badan buuraha ciid lagama waayo, reer buuraad ku yaqaaniine, yani meelaad faadhfaadhatay meelaha dhagaxanta dhexdeeda ka heshaya, ama dhagaxanta laftooda hadday doonaan buurta dabeeshaasa ku dhacayso boor laga, haddaa xitaa dhagax ka weydid, hadday ciid ka weydid, boor lagama waayo inta badan sa majoritiga. Xilliga qaar waa kuu dhici kartaa buur wada dhagaxoo siman, roobna xayna roob baa helayoo roobkaa maydhay oo roobka biyihii simeeyey oo dee biyo kamuu tegin ba roobka, buurtuna waga maydhay, xabad boodha kamuu tegin. Waa taasoo kale ka soo qaad. Ama tusaale kalan kusiina ka sii fiicanba, ninbaa waxaa lagu xidhay meel wada balaada ama qolyada wada qolyaro inta loo goglay, yaa qol wada muraayada, haa, hadda hele qolyaro wada muraayada gebigiisaba, xagga hoose xagga sare gidaarada wada muraayad, boodhna ma laha, saaka la masaxay, 100 jeer baa la masaxa maalintii, ka ilaaliya leegebiga boodh, ninka boodh ka ilaaliya, waa xabsi guri buu ku jiraaye. Dee eeg meeshaasay ku xidhan tahay, ilahay uma keene, biyo lagu keeni maayo, ciid boodh waa lagaa ilaaliyey, ama meeshii waa la gulo, waxa yaalla kaasoo kale, goosha kaasoo kale taalla. Dee markaasoo kale biyana ma haysid, ciidna ma haysid, biyana ma haysid, ciidna ma haysid. Xataa hadday jirtaan gidaarada oo kale hadday boodh leeyihiin, dee ama gidaarku ciid yahay oo si gidaarada beryihii hore, guryihii beryihii hore oo kale ciidda laga samayn jiray, sida guryaha hore duma, sida guryaha hore mayna arag wada dhooba wada ciidda ah, sidaas waxa dhib ma yeelateen. Qiilna waan haystaa, ma aqwaalna waan haystaa kale, hadday Shaaficiyu xataa halkaas isla diidaan, dee waa dhodhowahay, waan dhodhowahay, laakiin waa laga ilaaliyey waxaasoo dhan, biyana ma haysid, ciidna ma haysid. Waxaa loo yaqaanaa faaqidu dahurayn, faaqidu dahurayn baa loo yaqaanaa. Labadii dahaara midna ma haysto. Waa yahay, muxuu samaynaya? Waa kan jawaabti, waa kan. Sallaa wuu tukanayaa alfarda, salaaddii faradkeed buu tukanaya waxdahu keligii. Sallaa wuxuu tukanaya alfarda, faradkii, salaaddii faradkeed buu tukanaya waxdahu keligeed xaalay tahay, fardu ka xaalaynaya, waxdahu faradkaasi keligii xaalu yahay ayuu tukanayaa. Wa acaada, salaaddina wuu soo celinayaa, salaaddii wuu soo celinaya, beriguu helo ciid ama biyana salaaddii wuu soo celinayaa. Mar haddaan ciid iyo biyaba haynin ha iska tukado, Haye, beriga Ilaahay kaa soo saara meeshaas, ila meeshu meelba maaha ee aan biyo heshan ma ciid heshinna, salaaddii soo celi. Waman lam yajid maa, qofkii aan biyo helin, walaa turaaban ciidna helin, kaan kaana waa inuu yahay oo kale tusaale ahaan, wadaalika aan kaana inuu yahay oo kale calaa qullati jabal buur dhakadeeda, sallaa wuu tukanaya farda faralkii waxdahu keligii. Haddaa salaad sunna maaha, faralka quu tukanaya, waa cadow inuu soo celin doonaa. Wayajuusu waxa bannaan aatayamumu gebagabaysigu waa bannaan yahay, gebagabaysigu waa bannaan yahay lilbardi uu gebagabaysta maxay? Qabow aawadii, qabow aawadii in loo gebagabaysto. Idaa faqada marka uu waado qofkii maa yusakhinu bihi wuxuu ku diiriyo almaa bihi, haa, bihi wuxuu ku diiriyo markuu waayo, aw kaana laa tanfacuhu, aw kaana ama wuxuu ahaaday laa tanfacuhu midaan anfacayn, midaan waxba tarayn, tadfi'atu acdaa'ihi xubnaha inuu diiriyo, xubnihiisa inuu diiriyo ma anfacayso. Bacda qasdiha intuu maydhay dabadeed, xubnuhu intuu maydhay dabadeed hadduu diirdiiriyana waxba ka tari maayaan. Aw laa yaqdiru ama ma awoodi karo, aw laa yaqdiru ama mama awoodi karo calayhaa tadfi'ada inuu diiriyo xubnaha mama awoodi karo. Wayaqdiru waa qallaynayaa. May inta muxuu u jeedaa? Inta wuxuu u jeedaa qofkii dhaxamooday ee qabow aawadii yaayaabay, yaa qabow la yaayaabay, gebagabaysi ma loo ogol yahay? Maydh baa ku waajibtay, bahal dhaxana hayso, hadduu isaba maydho wuxuu ku baqay inay kurbaale ku dhufato ama oof ku dhufto ama ka waaweynba ku dhuftadii. Yaa qofkaa gebagabaysi ma loo ogol yahay? Shuruud buu ku xidhay, waa loo ogol yahay, shuruud buu ku xidhay. Shuruudda maxaa ka mid ah? Kow, waa inuu awoodi kari waayaa ama waayaa biyaha wuxuu ku diirsado, biyo wuxuu ku diirsato waa inuu waayaa, waa qodob. Haddii biyi diirsan karaysid waan ka yara wahsanayaayo waxaa lagaa yeeli maayo diirsade, biyo wuxuu ku diirsan ma hayo. Aw kaana laa tanfacu tadfiyatu acdaa'ihi, ama waa inuu qodobka labaad haddaanu haysan biyo wuxuu ku diirsan, haddaanu haysan, waa inaanu haysan wuxuu xubnaha ku diiriyo. Hadhow markuu maydho kadib, markuu maydho kadib xubnihii wuxuu ku diiriyo waa inaanu haysan, waa inaanu haysan xubnihi wuxuu ku diiriyo. Haddii halkaa ila fahan, kii hore biyuhu diirsan karayay wuu diirsanayaa, ma gebagabaysanayo. Kani ma haysto biyo wuxuu ku diirsado. Waxaa la odhan waa yahay mid labaad ma awoodi kartaa ama maku anfacaysaaba? Waa maxay? Intaad iska biyaha qabo intaad ku maydhatid inaad markiiba xubnaha diirisid ama wax gasho. Waxaa jira qalab lasu kuweeliyo la gashado, dhidid baha dhidid kaa soo yaacayo. Waxaa jira qolaal iminka dee bahasha ku xidhan tahay, leer lagu xidhayo, umi lagu xidhayo gebigiisa, mukee ful lagu xidhayo, saa u geshidba aad dhididaysa markiiba. Adigu si kasta ahawoo waxaa biyaha jidhka hadhow markaad maydhatay waxa ku diirsatid ma helaysaa ama maku anfacaysaa taasi? Maya, taasi anfici mayso. Waayo haddaan maydho xanuunka igu dhufayba dee. Ama waxaan ku diirsado ma haysto, ama waan haystaaye waanay anfacayn. Maarata aw laa yaqdiru calayha, saas u jeeda, aw laa yaqdiru calayha, ama ma awoodi karo xubno inaan diirin, ma awoodi karo, ama waan awoodi karaaye waxba iga tari mayso. Shuruuddaa marka la waayo, shiikhow biyi waxaan ku diiriya ma hayo, hadhow marka haddaan maydho xubni waxaan ku diiriya ma hayo, ama waan haya waxba iga tari mayso. Shuruuddaa haddii la helo qabowgaasna ku hayo, waad gebagabaysan karaysaa. Gebagabaysi hee, gebagabaysi hee, waa lagu ogol yahay. Ragga luloonaya, rag baa yara lulooday moogta dutaba. Markaa su'aal ma soo daayaa? Ninkii dambee lulooda ba hal su'aaloo madaxiisa ka weyn ha iska eego. Hurda anaa ka eriya. Hadday kaa kaceenbe, weligaa kacay mar damba ha seexanina, weligaa kaa kacaybe. Rag badan oo dhul soo yaryaraadeen iyo qaar yara gami gaadhay iyo qaar soo casaadeenba hadday fuulka wada shiteen maarta, dhib ma leh, khayr Allah haysiiyo. Haddaba qofka qabowgaas ku dhacay shuruuddaana laga helay wuu gebagabaysan karaa. Wayajuusu waxaa bannaan atayamum in loo gebagabaysto lilbardi qabow aawadi idaa faqada markuu waayo ruuxii maa yusakhinu wuxuu ku diiriyo bihi isaga almaa biyaha ku diirsado. Maa yusakhinu wuxuu ku diiriyo bihi isaga almaa biyaha, bihi maaga celi.
Aw kaana laa tanfachu, ama wuxuu ahaaday miyaan waxba tarayn. Aw kaana, ama qofku wuxuu ahaaday, laa tanfachu, miyaan anfacayn, tadfi'atu acdaa'i, xubnihiisa inuu diiriyo, bacda qaslihaa, intuu maydhay dabadeed, xubnihi markuu maydhay dabadeed hadduu diirin lahaa, diirintaas ma anfacayso, mama anfacayso. Aw kaana laa yaqdiru, ama waa anfici lahayde. Aw kaana wuxuu ahaaday laa yaqdiru, miyaan awoodi karayn, calayha, diirintiiba. Aw laa yaqdiru, ama mama awoodi karo, calayha, biyo diirinba ma awoodi karo. Maya, xubna diiri, xubna diirin. Aw laa yaqdiru, ama ma awoodi karo, calayha, xubnaha inuu diiriyo, xubnaha inuu diiriyo ma awoodi karaba. Wayaqdi, wuu qallaynayaa, almutayamimu, kii gebagabaysanayey wuu qallaynayaa, lilbardi, qabow aawadii kii u gebagabaysanayey, qabow aawadii qofkii u gebagabaysay hadhow salaaddii wuu qallaynaya, salaaddii wuu soo celinaya. Markuu qabowga Ilahay ka kiciyo, salaaddii dib buu tukanaya. Waalmutayamimu, waxaa kale soo celinayaa, waalmutayamimu, kii gebagabaystay, alcaasi, ee caasiga ku ahaa, bisafarihi, bisababi safarihi, sababta safarkiisana caasi ku noqday. Haddeeg shiikhu wuxuu leeyahay laba qolo intay gebagabaysaa iska tukadeen, laakiin salaaddaa soo celiyo ha dhowto. Qolo waxa weeye waa qof dee biyo qabow baa haysta, biyo wuxuu ku diiriya ma hayo, xubni wuxuu ku diiriya ma hayo, ama wuu hayo waxba ka tari maayaan. Kaasuu iska gebagabaysan, wuu tukanayaa, laakiin hadhowto inuu qabow ka kaco salaaddaa soo celiyo. Tii hore maxay ahayd? Tii hore salaad kumeelgaadha bay ahayd, salaad yaroo kumeelgaadha, yani lixurmati waqti buu tukanayay, lixurmati waqti, waqtigan buu ku ilaalinaya salaadda. Waqtiga bilaa salaad inaad bilaa salaad ahaato lama ogolayn. Ka labaadna waxa weeye waa qof aan looba ogolayn gebagabays, waa qof aan gebagabaysta loo ogolayn ayaa iska gebagabaystay, kaase wuu soo celin doonaa. Waa maxay? Waa qof caasi ah. Hadeeg marka hore khalad buu ku jiraa, khalad buu ku jiraa oo ka soo qad musaafir buu ah, wuu safray, wuu safray. Safarkaasi waa safar macsi ah, safar macsi buu galay. Wuxuu leeyahay halkaasoo gaadhuu kaxaysi ka soo qaad xaggaa iyo Itoobiya qabtay ama gobolladaa kale. Muxuu doonayaa? Khamri, khamri buu soo qaadayaa ama qaad buu doonay. Dabeetana markuu meel dhexa marayo, dhinac bay ka wacan yihiin, ay aan tukanno, aan tukanno, biyo way waayeenba, khamrilayaha iska noqdeene, dhinac kale ka fiican yihiino way tukadeen. Soo waar hedha biyo ma haysanee, dee iska gebagabaysan. Maxay samaynayaan? Way gebagabaysanayaan, dee salaad la'aan maayaane, laakiin salaadduu ku tukada hadha waa soo celinaya, waayo safarkiisaba macsi ahaa. Alrukhasu laa tunaadu bilmacaasi. Markaa ruksada looma ogola, salaadda inuu gaabiyo looma ogola, inuu hadday rabadaan tahay inuu aafuro looma ogola, rukhaska looma ogolayn. Laakiin salaaddii ka tag la odhan maayee, iska salaad loo la odhan maayee, intuu iska tukado salaad kumeelgaadha, intuu iska tukado hadhow soo celiyo. Goorma? Toobadkeen, yani markuu toobad, markuu biyo helo, markuu biyo helo soo celiyo salaadda la odhanaya. Laakiin marka hadduu toobad keeno oo yidhaha war heedhe waan joojinayaaba, bartaasa ka noqonayaaba khamri waa ama khamri ama niyaduu bedelay, wuxuu yidhi khamri waan joojinaya, hadda wax soo qaadaya, biyaan soo qaadaya ama raashin baan soo qaadayaaba. Niyada hadduu bedelo oo bannaanaanaysa. Marka calaa kulli xaal qofkii macsi u safraynaa, qofkii macsi u safraynaa, wixii uu gebagabaysaa ku tukada salaada uu soo celinaya. Faslun. Waa qaluu xayda, xayd waxa ugu yar, xayd waxa ugu yar yowmun waleyla, habeen iyo maalin, habeen iyo maalin baa ugu yar. Wa aktaru, waxa ugu badan, 15 yowman, 15 maalmood baa ugu badan. Xaydka lagu weydiin doonaa, haysoodhan xaa kaa gala madaa xaydaha haysoodhanine, waa lagu weydiin karaa. Wadaadkii xaafadda noqonaysa haddaad doontid, wadaadkii xaafadda noqon kartaa. Ilahay wuxuu ku abuuray dumarka reer Aadan, dumarka ilma Aadan, hooyo iyo walaalo iyo xaaska ku abuuran yahay. Ilahay wuxuu ku abuuray weeye, wax ceebana maaha. Marka haysoodhan dumarkunbaa loo wadaaye, adigaagi wadaadka haddaad xaafaddii qancin kari weydey oo hadda su'aalaha lagu weydiye ka jawaabi kari weydey, dee xaafadda wadaad u noqon maysid, reerka wadaad u noqon maysid, dee reerka wadaad kale doonanaya. Marka waxa weeye si wacan u barta, ha yaabina horane maxaa laga sheekaynaya. Xaydka waxa ugu yar habeen iyo maalin, intuu soconayo habeen iyo maalin baa u yar.
Wa akharuhu 15 yowman, waxa u badan xaydkaas intuu socdana 15 maalmood. Habeenay maa hadduu ka yaraado xayd ma ahayn. Gabadha dhiig bay isku aragtay, mise alla xaydka baa bilaabmay, salaadda jooji. Markay salaaddii joojisay, uu maalin qora soconay ama habeen qora soconay, labada mid ahaan ayuu iska go'ay, ayaa la waayeyba. Oolba xayd maaha, wax kaloo isku ahaayee, ama dambil fasaad buu iska ahaaye. Orodoo iska tuko, salaadii qalle. Shalay xayd bay muddo way joojisay salaaddii, habeenay maa wuu ka yaraaday, xayd buu noqon waayey, salaaddii qalle. Shalay xayd baad muddo salaadii wadi iska daayo, salaadaha inay qallee, salaadda intaad qallaysid hawshaad iska wado. Marka habeenay maalin baa u yar, hadduu ka yaraado xayd maaha. Wa akharuhu 15 yowman, waxa u badan intuu soconayana 15 maalmood. 15 maalmood hadduu ka batana xayd maaha. 15 maalmood hadduu dhaafana, wixii ka badan istixaada, dhabar furan buu noqonayaa, dhabar furan buu noqonayaadoo 15 casho markuu dhaafo way dahaaro qaadanaysaa, way meedhan, dabeetana khalaas xaydku wuu istaagay, wax kalaa bilaabmay, xaydku wuu istaagay, dabeetana salaaddii bilaabaysa, salaaddeeda bilaabaysa. 15 casho hadduu dhaafo xayd maaha. Waaba horta mid waa ijmaac, 17 maalmood inaanu dhaafi karin waa ijmaacba, waa isku waafaqsan yihiin, waa ijmac culimada oo dhan. Waxaa la isku haystaa waa labadaa maalmood, 17 ma gaari karaa mise ma gaari karo? Shaafici waxay maba gaari karo, 17 xitaa ma gaari karo. Laakiin xaydku hadduu si kasta u bato 17 maalmood inaanu dhaafi karin, culimadu waxay isku waafaqsan yihiin 17 maalmood hadduu ka bato xaydba maaha isagu. Shaaficiyadu mabay gaarsiin 17, may gaarsiin wuya, 15 bay ku joojiyey. Waayahay, ma 15 maalmood haddii uu kula dhaafo xayd maaha, ee iska dahaaro qaado, dhiigga soconayana waxay ka dhigan tahay salasu bowl, qofkii kaadidu ka da'ayso kale. Marka iska dahaaro qaadanaysaa, markay salaadu soo gashay iska dahaaro qaadanaysaa, dhiigga iska nadiifisa, wax iska nadiifin karto, dabeetana xubinkiina hadday xidhi karto, xubinkiina waxbay ku xidhi doontaa, maro iyo wax iyo xafaayad wixii la helo ku xidhi doontaa, way iska dahaaro qaadanaysaa, iska tukanaysaa. Intaa ay salaadda ku jirta wixii dhiiga yimaada looma raaco, salaadeeda waa caadi. Waxay ka dhigan tahay qof kaadidu ka da'ayso ama qof neeftu ka soconayso. Neeftu waxaa jira iminka dee nasal Allah alcafwa alcaafiya, dadka qaarkood kaada ma ceshadaan, dadka qaarkood neeftu ma ceshadaan. Dadkaas maxay samaynayaan? Markay xilligii salaaddu soo galay weyse ay dahaaro qaadanayaan. Markay dahaaro qaataanna xilligii salaaddu soo galo, markay doonayaan salaadda inay tukadaan, xilliga maaha, markay doonayaan inay tukadaan bay dahaaro qaadanayaan, khalaas salaadda way gelayaan. Intay salaadda ku jiraan wixii ka yimaado dhib ma leh. Wa ghaalibuhu majority, xaydka majoritigiisa intuu u badan yahay, majority wuxuu u badan yahay sittun, 6 maalmood, aw sabca ama 7. Waxa majority ah 6 ama 7, intaasuu majority. Wayaxrumu waxa ka xaaraan bilxaydi bisabil, wayaxrumu waxa ku xaaraantimoobayaa bilxayd bisabil xaydi, xaydka sababtiisa iyo wal janaabada, janaabada sababteeda waxa xaaraan ku noqonaya asalaatu, salaada kow dheh, wadawaafu, dawaafka laba dheh. Salaadda la tukado waa gabadha hadday xaydo salaadda waa iyo janaabada waa la mid. Hadday janaaba kugu dhacdo iyo hadday gabadha xaydaba salaadda waa ka xaaraan, ma tukanayaan. Waa dawaafu, dawaafkiina waa ka xaaraam. Dawaafka xaggee lagu dawaafaa? Xaafadaha hee kacbada de, haa kacbada. Marka maka tagtay insha Allahu taala kacbada. Wa masu lmusxaf, musxafka taabashadiisu ka xaaraan, musxafka inay taabtaan waa ka xaaraan. Wa xamluhu, inay qaadaanna waa ka xaaraan. Wa lubthu, inay ku nagaadaan, inay ku isdhex taagaan ama dhex fadhiistaan ama dhex jiifsadaan dee fil masaajid. Wa lubthu, inay ku nagaadaan waa ka xaaraan. Fil masaajid inay ku nagaadaan waa ka xaaraan. Ha iska dhex maraan hadday doonayaan, si deg deg ha u dhaafeen, laakiin ha iska dhex fadhiisan dee haddaad belaysan tahay. Wa lubthu fil masaajidka inay ku nagaadaanna waa ka xaaraan. Wa qiraa'atu lqur'aani, qur'aanka akhriskana waa ka xaaraan, qur'anka inay akhriyaan waa ka xaaraan. Biqasdi alqiraa'a, iyagoo u jeeda qur'aan ahaan, iyagoo qur'aan ahaan u jeeda. Adeeg hadday duca qur'aanka hadday duca ahaan u akhriyaan, duca ahaan ka soo qaad gabadhi waa xaydsan tahay, qul huwallaha iyo mucaawidateynka akhrista, galabtii waxay akhrisanaysaan qul huwallahi laba mucaawidateynka iyo subxii, waa caadi. Waxay u akhrisanaysaa maxay? Qur'aan ahaan ma aha, waa xirsi xidh, xirsi xidh bay ka dhiganaysaayo.
Dee waxaa iska ilaalinaysaa quruumaha iyo jimanka iyo ilaha iyo wakaas wixii soconaya, wixii balaayaa. Waxaa waa ducaysanaysaa: rabbanaa aatina fi dunya xasana. Soo aayad qur'aana maaha? Rabbanaa laa tusiq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxma. Rabbana, ducooyinka qur'aan ku soo arortay hadday ku ducaysata waa caadi. Way qur'aan ahaan uma jeedaan, maxay u jeedaan? Duca ahaan. Ee qur'aan ahaan ay uga jeedaan baa ayaan loo ogolayn. Halkaasu maanta inagu dhammaaday. Maxaa inoo harsan? Insha Allah intaa yar, inta baabka ka harsan baa inoo harsan. Baabka inta ka harsan baa dhammaynaynaa un. Deeto waraaqahan meesha soo tubtana ciidda ka badan haddaad xilli u soo hadhano ka jawaabi doonaa inoo aroorta insha Allah. Xiisadda u horeysa dhamaynayna insha Allah.